Waxaa maanta ii suurgashay inaan wareysi gaar la yeeshto magaalada Roma madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. General, marka hore kusoo dhawow Roma.
Aad iyo aad baan aad u mahadsantahay.
Noo martaa xaaladda ee Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka Universalna waa salaamahayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee idaacadda naga fiirsanahayn aad baan u salaamahayaa. Ee guud ahaan Jubbaland waxay soo martay marxalado kala gedisan. Haddaan ka soo bilowno xilligii xoreynta, kabacdi laga xoreeyey Shabaabka dhulka, waxay soo martay dadaallo fara badan. Waxaan ku bilownay waxa la yidhahda dib u heshiisiin iyo inaan isku keenno, maxaa la yidhahda, ergooyin kala gedisan oo matala saddexda gobol, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, aan isugu keenno meesha la yidhaahdo Kismaayo. Ergooyinkaas oo muddo badan shir u socday, waxaa ka soo baxay insha Allahu doorashadii madaxweynaha May 2013-kii 15-keedii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Isla markaas waxaa bilowday haddana dib u heshiisiintii iyaan sii wadnay. Waxaa kaleeto haddana mataqaana noo hagaagay inaan samayno golihii wasiirada. Saas si la eg dib u heshiintii baa sii socday iyo dib u xoreyntii gobollada qaarkood iyo degmooyinkii dhimanaa qaar ka mid ah annagoo isku dhex wadnay. Insha Allahu dib u heshiisiin fara badan oo meelo badan aan u tagnay, Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho, Kismaayo, inta baan muxuu ahaa u tegaynay. Waxaa noo suuragalay inaan marka waqtigan xaadirka ah ku guulaysanno in uu noo dhammaystirmo tiirkii ugu dambeeyey oo ahaa baarlamaankii Jubbaland ay yeelan lahayd, oo noo suuragalay inaan ku guulaysanno 5-tii bishii afraad 2015-kii. Arrintaasoo aad iyo aad guul weyn u ahayd, Ilaahay baana mahaddaas iska lahaa. Jubbaland marka waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd iyo guushii kama dambaysta ahayd oo hiigsanaysa. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey baarlamaanka, maxaa yeelay wax la wada sugahayay ahayd, wax dadaal badan loo soo maray bay ahayd, wax dib u heshiisiin fara badan loo soo maray bay ahayd, wax 2 sano la sugahayay bay ahayd. Marka aad iyo aad bay dadweynihii Soomaaliyeed usoo dhoweeyeen, gaar ahaan dadka ku abtirsan saddexdan gobol ee Jubbooyinka la yidhaahdo oo ka soo jeeda Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Aad bay usoo dhoweeyeen, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadiisa ha joogaan. Wax aad iyo aad loo soo dhoweeyey oo loogu hambalyeeyey bay noqotay mas-uuliyiinta iyo maamulka Jubbaland. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda Talyaaniga casuumaad rasmi oona ka helnay oo inoo soo dirtay Jubbaland haddaan nahay ayaan halkan ku nimid, wafdi ballaaran oon hogaaminahayo oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Jubbaland, Doctor Cabdiqani. Halkan waxaan u nimid safarkaas casuumaadda ah oo ku saabsanaa laba qodob oo ah ka hadalkii laga hadlahayey federalismka Soomaaliya iyo meeshuu marahayo iyo fikrada aan ka qabno iyo federalismka iyo wuxuu ku dambayn doono, iyo qodobka labaad oo ahaa amniga iyo, maxaa la yidhahdaa, kala dambaynta si loo soo celin lahaa, maadaama marka 2016-ka la hiigsanayo waxa la yidhaahdo in Soomaaliya ay dhammaystirato federaalkeedii. Waxaan leeyahay kuwa dhimanna ha soo dhammaystirmaan, kuwa kaleeto oo haatan hagaagayna insha Allahu tacaala isku duubnidoodii iyo midnimadoodii ha usoo jeestaan. Soomaalinimadana meeshii aan laga saarin oo Soomaalinimada ha la ogaado, Soomaalinimada ha la badbaadiyo, Soomaalinimada ha loo gurmado, isla markaasna cadowga Al-Shabaab hal meel aan uga soo jeesanno ayaan Soomaaliya kula dardaarmahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.